Kuwa iska dhiga inay yihiin darbijiif halkani ma joogaan, waa halkudhigga sheekada sawirqaade isha kaamiradiisa ugu hiiliyey dadka darbijiifka ah ee ku nool wadooyinka London. Tiradooda oo sii kordhaysa iyo aafada corona oo si taban u saameysay darteed ayuu Antony Dowton, sawirqaadahan ku guuleystay abaalmarinada, go'aansaday inuu ka sameeyo tixane sawiro ah oo ka turjumaya noloshooda. Waxa uu siiyey magaca London Maaha, isaga oo ifinaya xaaladda ay kula nool yihiin magaaladan fariisinka u ahayd boqortooyadii ugu ballaarnayd dunida, taasi oo u talin jirtay 23% dadyowga caalamka. Waxa uu adeegsaday habkan qaadis ee qadiimiga ah si uu u muujiyo adeegsiga ay ku wajahaan nolosha adag. Rag iyo dumarba way leeyihiin, qaarkood waa dhallinyaro mashaakil ay kala kulmeen qoysaskooda dartood door biday inay ku hoydaan wadooyinka London. Antony Dowton oo muddo ku dhow sanad iyo bar indha indheynayay noloshooda, waxa uu ku sifeeyey inay ku nool yihiin marxalad ka liidata tan ka jirta xataa xeryaha qaxootiga. Sida ku dhigan tirakoobka dowladda, ku dhowaad 2600 oo ruux ayaa ku nool laamiyada UK.